Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu la wareegay agab lagaga hortegayo xanuunka safmarka ah ee coronavirus oo uu ku deeqay aasaasaha guud ee shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Axmed. Waxaana agabkaasi wareejintiisa wakiil ugu ahaa Axmed Cismaan Taani, waxaana uu ka hadlay agabkaasi uu ku deeqay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil.
Waxaan maanta halkan u joognaan iskugu nimid inaannu ku soo wareejinno agabka qaybtiisii saddexaad ee uu ku deeqay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Agabkan maanta oo ah qaybtii saddexaad wuxuu ka kooban yahay 60,000 oo face mask oo ah kuwa KN95 ee medical maska iyo 200,000 oo ah face maskan caadiga la xidheen xidhanahay iyo 30,000 oo hand sanitizer. Waxaa kale oo maanta aan halkan ku wareejinaynaa qalab lab ku baahnaa oo wasaaraddu ka dalbatay Ismaaciil, oo iyaguna ka kooban qalabkii lagu qaadayey marka la shaybaadhka la samaynayo iyo kuwii marka la shaybaadho kadib lagu ridayey ayaan iyagana maanta halkan ku wareejinaynaa.
Dhinaca kalena waxaa agabkaasi oo isugu jiray qalabyada kala duwan ee loo isticmaalo afsaabka, gacmo dhaqashada iyo agabyo kale, iyo sidoo kale qalab muhiima oo uu u baahnaa shaybaadhka lagu baadho xanuunka coronavirus, kaasi oo ay dalbatay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana ay ka dalbatay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Axmed Ismaaciil. Agaasimaha guud Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa soo dhoweeyey qalabkaasi, islamarkaana uga mahadnaqay aasaasaha shirkadda WorldRemit ee qalabkaasi ku deeqay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu qaybtii saddexaad ee agabkii uu ku deeqay aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil, aannu halkan kula wareegayno. Laba jeeroo hore ayaannu la wareegnay. Ee agabka guud ee uu Ismaaciil keenay waa agab qiimihiisu aad u sarreeyo, waxaanay qiyaas ahaan isku noqon karaysaa 1,500,000 oo dollar. Waxa kale oo iyaduna muhiima oo aan doonaynaa inaan halkan ka sheegno si ay dadweynuhu u ogaadaan, agabkan uu wasaaradda ku wareejiya Ismaaciil, waxaa jira isaguna agab kale oo uu Ismaaciil keenay oo loogu talagalay in dadka qiimo aad u raqiisa laga siiyo si ay dadku dhammaantood u helaan. Agabkan wasaaradda caafimaadka badidiisa waxaa loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqaynaya xanuunkan iyo dee shaqaale weynaha ku howlan in ay xanuunkan wax ka qabtaan. Annagu wasaarad ahaan labadaba waan ka mahad celinaynaa, sababta oo ah tanna annagana soo gaadhayna waa arrin run ahaantii wax weyn ka taraysa howlaha aan ku jirnay. Ta kalena wuxuu qayb nagala qaatay in bulshadii ay hesho face mask iyo afxidh iyo sanitizer ama kan gacmaha la marinayo iyo N95 ay si dhib yar ay u iibsan karaan oo qiimo jaban ay ku heli karaan oo meel walbana ay ka heli karaan, si markaa xanuunka fiditaankiisii uu u yaraado.
Qalabkan ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad ee uu soo diro aasaasaha shirkadda WorldRemit ee soo gaadha Somaliland, kaasi oo wax ka tari kara dadaalada lagula tacaalayo xanuunka safmarka ah ee coronavirus ee haatan caalamku ka qayliyey. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.